Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa caawa degan kadib dagaalo culus oo maanta ka dhacay magaaladaasi, kaasi oo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaaladaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxay ka hadashay khasaaraha dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca ee halkaasi ka dhashay. Arrimahaas ayaan caawa dul istaagi doonaa daawadayaal, soo dhawaada falanqeynteena caawa ayaan ku istaagi doonaa. Xubno ka tirsan ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa weerar waxay ku qaadeen maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona u suura gashay inay gudaha magaaladaasi ay muuqaalo iskaga dhex duubaan, islamarkaana ay gudaha u galaan ciidamadaasi. Saraakiisha ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidankooda ayaa ka dhex dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo iyagoo wata mootooyin, waxaana ay kasoo dhex hadleen qaar kamid a wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaaladaasi. Intaasi kadib militariga Soomaaliya ayaa qaaday howlgallo aada u culus, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xubno ka tirsanaa dowladda ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in lasoo gabagabeeyey weerarkii ay kusoo qaadeen xubnihii ka tirsanaa kooxdan taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona la tilmaamay in lagu guuleystay in intooda badan magaalada banaankeeda looga saara. Caawa aan idila hadlayo, howlgallo culus oo lagu baadigoobayo xubno la sheegay inay ku dhex xareen magaalada gudaheeda ayaa laga baadigoobaya xaafado kamid ah magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada ee halkaasi ku sugan. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda magaaladaasi caawa ay tahay mid aada u degan, iyadoona howlgallada intiisa badan ay soo gabagaboobeen. Ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen oo qaarkood mas-uuliyiin ayaa gacanta lagu soo dhigay, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada kumaandooska Gorgor ay soo bandhigeen halkaasi ama warbaahinta ay usoo bandhigeen. Sidoo kale tirada dhimashada, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya qoraal ay soo saartay waxay tilmaamtay inay tahay 30 xubnood oo ka tirsan ciidamadii Laftagareen iyo sidoo kale maleeshiyaad kale oo la sheegay inay la socdeen oo kooxda Al-Shabaab ay qaarkood dowladdu ay ku eedeysay. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ammaankeeda ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoona weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaankaasi. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaa ahaa ciidanka sida weyn ula dagaalamay, waxaana sidoo kale isbitaalada magaalada Baydhabo yaallay dad badan oo ku dhaawacmay ama askar badan oo ku dhaawacmay ee dagaaladii maanta ka dhacay magaaladaasi. Mas-uuliyiinta qaarkood oo booqday waxa ay sheegeen in qaar ka mid ah dhaawacyadaasi oo cuslaa loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah. Waxyaabaha cajiibka ah oo maanta laga diiwaan geliyay dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa la sheegay inay tahay gaadiid horey kooxda Al-Shabaab ay u qabsadeen oo militariga Soomaaliya ay ka qabsadeen ayaa la sheegay inay wateen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay tilmaameen saraakiisha militariga ee ku sugan magaaladaasi. Gaari mid kamid a gaadiidkaas ayaa laga furtay ciidamada taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona lagu hayo ama iminka uu yaallo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Arrintaas waxay abuurtay tuhun weyn xilli dowladda federaalk Soomaaliya si weyn ay ugu eedeysay ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen in ay iyo kooxda Al-Shabaab inay isku milmeen, maadaama deegaanada qaarkood halkaasi ay joogaan kooxda Al-Shabaab oo saldhigyo kula ah islamarkaana aan weeranaynin. Xaaladaas ayaa abuurtay culeys hor leh, iyadoona la sheegay inay socdaan baaritaano dhaba gaarigaasi iyo sida ay ugu suura gashay in ciidanka Koonfur Galbeed ee garabka Cabdicasiis Laftagareen in gacantooda ogolo, maadaama hore Al-Shabaab ay u furtay, sida ay tilmaameen saraakiisha halkaasi ku sugan. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxa ay tan iyo markii laga saaray Cabdicasiis Laftagareen waxaa jiray xasarado weyn, iyadoona dhinacyadu ay muddooyinka ugu dambeeyay ay yeesheen dagaal ama ay inta badan dagaalo sababay khasaaro dhimasho iyo sidoo kale dhaawacna dhowr jeer ay iskaga hor yimaadeen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhowr jeer isku dayay in uu xaliyo arrintan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen oo duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Ilaa iyo iminkana waa lagu guuldareystay. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in ciidankaasi iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ay isku milmeen, waxaana la tilmaamay in dowladdu ay qaadayso duulaan adag oo ka dhana ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dagaal looga saaray magaalada Baydhabo ayaa mar kale dib ugu soo abaabulay magaalada ciidankiisa iyo isagoo soo duldejiyey magaalada banaankeeda, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan.
Dhinacyadu weli waxay ku loolamayaan xaaladda magaaladaasi, iyadoona muddooyinka ugu dambeeyay saraakiishu ay soo saareen hanjabaadyo kala duwan oo ah inay qabsanayaan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo ayaa caawa digniin adag u jeediyey cid kasta oo la shaqeysa ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan cid kasta oo isku dhiibaysa dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin kuwa diidana waxay tilmaameen in tallaabo laga qaadin doono haddii arrintaasi xal rasmi ah laga helay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waanwaan ayaa socotay, laakiin waxay u muuqataa in intii badan waawaantaasi ay guuldaraysatay, maadaama dagaalo culus maanta ay ka dhacaan. Shacabka magaalada Baydhabo waxay tilmaameen hanti badan ay ugu burburto, gaar ahaan guryaha halkaasi ku yaala oo inta badan qoryaha culus lagu garaaco. Magaalada banaankeeda ilaa gudaheeda ayaan inta badan laga maqlayaa culeyskaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli la daaladhacaysa inay maareyso ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen oo inta badan saraakiil iyo sidoo kale ciidamo kuwiisaaba ay dul degan yihiin magaalada Baydhabo duleedkeeda ah. Xaaladda caawa ay degan tahay, welina waxaa jiro loolan adag. Daawadayaal, falaqeynteena caawa waa naga inta. Waxaa laali wixii kasoo kordho xaaladda magaalada Baydhabo halkan HMC Somali TV ka daawa doonta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.